Mid ka mid a dhallinyarada dadaalka badan geliyey degmada Arabsiyood, islamarkaana ka qayb qaata horumarka iyo bilicda degmadani, oo aanu caawa booqanay mid ka mida goobaha ganacsiga ee uu ku leeyahay degmada Arabsiyo, ayaa ka warramay waxyaabaha casriga ah ee uu kusoo kordhiyey.
Haysta waxaan idiin sheegaya dhammaan, haddaan iid ay tahay, hadday tahay xafladaha, hadday tahay 18-ka May, mar kastaba diyaar baan u nahay dadweynaha reer Arabsiyo inaan si fiican aan u heshiino amba uga qayb gelino 18-ka May, annagoo faa'iido ka eegayn, annagoo ka eegayn magaraysa arrimo kale, aan u eegayno un bulshada Arabsiyada si kor aan u soo qaadno, ganacsigeygana kor aynu qaadno. Inamo badan baa ila shaqeeya, Rooble ka mid yahay, oragga ugu dhowdhowa, shiikhda oo madaxa shaqaalaha, oo waxay waxa ku jirtay inamo Oromaa, hadday yihiin laba inamood oo Oromaa oo wixii Orome imaada ay u turjumayaan yaan ugu talagalnay. Marka groupkeygu aad buu weyn yahay. Inagu cusub alaabo badan oo kale oo dalaayado, waxaa inagu cusub alaabaha calamada la suganayo, sida israac oo kale isku wada xidhan ee koofiyadda laga dhiganayo, calankiina dhinac laga dhiganayo. Markii hore calan baa la huwanayay, calankii weynaa baa inoo hayaa. Waxaa muraayadihii Somaliland yaalla, garamaantii oo kala duwan baa yaalla, hadday yar iyo weyn ba yihiin. Waxaan bulshada reer Arabsiyo ugu baaqayaa inay Mika Group laga helayo wixii ay u baahdaaneen 18-ka May, hadday yihiin kuwa gaagaasha lagu xiro, hadday yihiin calamada la lugo, hadday kuwa yihiin kuwa la ismariyo, hadday yihiin kuwa la gashado, dhammaantoodba inaa laga helayo oo qiimahooduna aad iyo aad u jaban yahay. Sagal jeed baana cuntay oo qiimaheedu aad u dalacan yahay, laakiin waxba ma saarayna anagu. Haddaan $1 saarna, wax ka badan saar. Aad iyo aad baa umahadsantahay Muuse, 100%. Madaxda waa tahay saxaafadda, waan ku soo dhaweynaynaa.
Raxmaan raxiim. Aan wax ka oran maayo. Happy 18 May, I love you Somaliland. 18-ka May aan noolaato Somaliland guul. Happy 18 May Somewhere.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa sidaa maamulkii horeba u sheegay iyo dhammaan shaqaalaha Mika Group oo kule ku soo dhawaada. Waxaanu sanadkan idiin diyaarinay 18-ka May. Alaabaha meeshaan ku hayno waxaa ka mid a calamadii, garamadii, baalin baabuurta lagu xidhayey, muraayadaha imkaan xidhanahay oo ah kuwii beer soo maca calanka Somaliland ku buufisnaa ayu nooc. Xitaa ciidda oo kale waana lagu yaqaanaa. Maantana waxaynu dabaaldegaynaa sanadguurada Somaliland 18-ka May oo leenahay dadku si farxad leh alaabta ha u qaataan si ay uga qayb galaan maalintaasi. Ayaanu aad iyo aad imika ugu dhiirigelin lahaa.
Caydarus, adigu waad sii dabaaldegtayba.
Anigu haa, aad iyo aad, waayo ta loo soo maray baan ogahay dhibkiyo rafaadka Somaliland. Calanka yar dhayaldhayal kuma iman, ka intaa la isku raacay suuraha waa isku nabay, waxaan kuri rag baa u maqan. Marka waxa weeye maalintaas 18-ka May waa inaynu quweynaa, xoogaynaa, cidna waxba naga qaad mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Muuse Xuseen Xasan, Live TV, gobolka Gabiley.